Barnaamijkan waxaa loo sameeyey oo keliya in ummadda Soomaaliyeed loogu mahad celiyo gurmadkii ay u soo gurmadeen Beledweyne fatahaadii ku dhacday. Insha Allah idinku dheerayn mayna haddii Ilaahay yidhaahdo, aad baan usoo gaabinaynaa. Marka ugu horeysa waxaan u yeerayaa Mascuud Cabdirashiid oo aayada Qur-aan insha Allah noogu fura. Wiilkaa yarkaana ha loo duceeyo, isaga iyo waalidkiisba. Runtii waxay ku tusaysaa powerka carruurtu ay leeyihiin markii waalidku ay ku dadaalaan insha Allah. Sheekh Mascuud, falyatafadal insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Haddana waxaan u yeeraynaa sheikheena Cabdisamad insha Allah oo kelmad soo dhaweyna aan ka rajaynayno.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Maantay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa noo suurta gashay xafladdan inaan dhahna dadka jazaakum Allahu khayran. Dadka in loo mahdiyo, la dhaho Ilaahay ha idinka abaalmariyo wanaaggii aad geyseen, wax fiican waay. Marka runtii gobolkaas iyo magaaladaas Beledweyne, markaan aan Xamar ka baxo oon arko xataa bidhaanteeda geedaha, waa farxad waxaan dareemi jiray aanan garanayn runtii shucuurkayga. Qof walba meesha uu ku koro oo meesha uu ku barbaaro wuu jecel yahay. Marka reer Hiiraan, dadka meesha fadhiya, dhammaan Soomaali oo dhan, muslimiinta gaar ahaan Soomaali oo dhan, waad mahadsantihiin. Jazakum Allah khayr. Xuduurka aad imaateen aad ku mahadsantihiin, qaabilitaanka aad soo qaabisheen xafladdan baad ku mahadsantihiin, ka qayb qaadashadii aan xadka lahayn ee xuduudda dhaaftay baad ku mahadsantihiin. Xafladda dhanna waxaa loo sameeyeyba intaas bay ahayd. Waad garanaysaan xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka mu'miniinta ku tilmaamay kamathali aljasadi alwaaxid, hal jir oo kaleento. Marka waxaan leenahay gabdhaha khayr Allah siiyo, saan u qurxiyey meesha. Weligay ma arkin intaan qaacada imaanaya saan u qurxan. Fadligaas gabdhahaas ha iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Jazaakum Allahu khayran. Cunnada macaan inoo diyaariyeenna waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran. Xafladdan bilowgeedii ilaa aakhirkeedii, inkastoo laga yaabo inuusan jeclayn ninka saaxiibkay ah ee garab taagan ee anigan kaabiyaha bas u ahay, Cali Cariish, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wakahara Allahu amhaalak, miisaana xasanaatikana Allah kuu saaro. Runtii waxaan arkay meelo badan oo lagu qabtay xafladahan, Maraykanka ka mid tahay, reer Oslo ay ka mid yihiin. Haddaa meelaha qaar aan hilmaamo, la ii soo diray meelo badan oo ay leeyihiin reer Hiiraanku ay leeyihiin jazaakum Allahu khayran. Hadday hay-ado ahaan lahaayeen, hadday dowlado ay ahaan lahaayeen, shacabka Soomaali oo dhan xanuunkan wuu gaari. Runtii waxaan xustaa maalinka meeshan wax lagu aruurinayo, wallaahi gabar baan si goonay weli ugu ducaynay. $20 soo qaadaa, $40 soo qaadaa, $50 soo qaadaa, $10 soo qaadaa, halka miiska lagu aruurinaya keenaysay. Marka dhammaan waxaan leenahay dadkii soo xaadiray xafladdan oo ka qayb galay, inta martida ay imaatay ama hadda Ottawa iyo meelo kale ayagoo musaafir ah iyo inta joogtaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo imaataan caawi halkan lagu wada casheeyo.
La indhaho jazaakum Allahu khayran. Dadkiinnii ayaad wax tarteen, ehelkiinnii ayaa wax tarteen, islaamnimo ayaa idin qaaday, soomaalinimo ayaa idin qaaday, ehelnimo ayaa idin qaaday. Waana qofka walaalka oo muslimka ah ee weliba haddana kuwa luqadda ah mar walba kuuma baahno, mar buu kuu baahan yahay. Waa laga sheekayn doonaa dadka iga dambeeya goor fatahaadda wakhtigay soo baxaan iyo taariikhday soo mareen. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano haddaan nahay Soomaali, mararka qaar waxaana la weydiin jiray hadda markaan ardada ahayn oo carabaha wax ka baranayni, oo baska markuu raaca qofka Soomaaliga, gabar baa laga yaabaa geeska bas inay ka soo raacday, dhahda gadaal yaa joogo, shan wiil iyo saddex gabdhood, lacagtaana bixiyey. Waxayna dhihi jireen Masaaridu saan baa isu jeceshihiin, lacagtaada waa la bixiyey, yaa bixiyey? Gabadhaa sii degaysaa bixisay. Saan baa isu jeceshihiin, maxaa TV-yadana looga tusaa adinkoo islaynayo, adinkoo iscunayo, adinkoo dhurwaayo ah oo waxa maanta dhacay? Bal Ilaahay idinku dhaariyo, ka warran waxaas. Marka Soomaali waxaan leenahay insha Allahu tacaala ducadana waana haddana waa soo socotaa, igu xigtaan filaa, waana ku khatimi doonaa. Anigana waxaa hadafkayga uu ahay meesha u soo istaagay inaan idin dhaho aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Insha Allahu, sida walaalku sheegay, xafladdan waxaa oo keliya loo sameeyey in la yidhaahdo jazaakum Allah khayr, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waana xaflado loogu tala galay in shanta qaaradood laga sameeya ayay ka mid tahay. Magaalooyin badanna way ka dhacday, Beledweyne ay ka mid tahay, Xamar ay ka mid tahay, Denmark ay ka mid tahay, sidoo kale maanta Maraykanka way ka dhacaysay. Insha Allahu kuwo kalena way soo socdaan. Waxaan maanta ku soo bandhigi doonnaa meesha insha Allaahu si kooban fariin gaaban oo ay dadka Beledweyne ay soo dirayaan. Qoraalka languageka ay ku qoran tahay waxaa laga yaabaa xoogaa inay nagu adkaato annaga, laakiin waxaan isku dayaynaa tabarteenna inaan ku caddayno siday noogu soo qoreen insha Allah. Xuseen Xaaji Cilmi, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamay. Soo Sheekh iyo Cali Cali sheegeen, waxaan rabaa inaan u mahad celino dadka ka soo qayb galay xafladdan. Warqadan ka timid Beledweyne haddaan ku bilaabo bismillahi sidii ay dhaheen. Bismillaahi mowlaha mulki iyo jalaala, isagaa macbuuda, maqrib maqrib ilaa subax ila mahadiyo mudan. Marka xiga rasuulka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, mutaabacada nabigeenna. Marka xiga mudnaantiyo inta meesha timid, mudane iyo marwooyin leh, mahuraan walaalaha qalbigooda misbaax, niyaddooda miraayad, marxab baanu leenahay.
Haddana waxaan u yeeraynaa insha Allahu Sheekh Xuseen oo si gaara wakiil uga ah inuu u mahad celiyo walaalihii juhdiga badan geliyey inay walaalahooda u gurmadaan. Sheekh Xuseen, falyatafadal insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ujeeddadaan caawa isugu imaanay meeshaan waxay tahay quruxda badan leh. Horta waa mahadcelin. Marka waa mahadcelinta waa idinku soo laalaaban doontaa haddii Ilaah idmo. Waxaan u mahadcelinaynaa Allahan ka bilaabaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa dadka ka soo qayb galay, dadka meeshaan quruxda badan noo soo abaabulay oo walaalkii Cali Cariish iyo Sheekh Cabdisamid ugu horeeyaan, kuwii qurxiyey oo sharxay iyo kuwii raashinka cunay waa u mahadcelinaynaa. Waa mahadsantiin. Anigu waxaan halkan u soo istaagay inaan u mahadceliyo anigoo ku hadlaaya guddigii gurmadka reer Toronto, dadkii reer Toronto iyo nawaaxigeeda deganaa ee kaalmada iyo gargaarka ka geystay aan la soo koobi karin. Marka waxaan rabaa inaan kulligiin idin mahadceliyo. Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka soo muxuu ka qayb qaatay gurmadka fatahaadda biyaha ee Hiiraan. Khaas ahaan waxaan u mahadcelinayaa Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibadda waddanka. Soomaali waxay muujisay inay tahay hal qolo oo walaalo ah, gobolkay rabtaba ha ku abtirsato. Sidaas daraaddeed waxaan ugu mahadcelinayaa si guud ahaan ah, anigoon kala saarsaari doonin, sababtoo haddaan hadda dhaho waa kala saarsaaraya, 2 saacay ugu qaadanaysaa. Wax la soo koobi kara ma aha wanaagga meeshaan ka dhacay. Marka si duuduuban ayaa waxaan u leeyahay Soomaali oo dhan Waa mahadsantihiin shanta qaaradood meeshii aad joogtaan, waddanka gudihiisa, waddanka dibaddiisa iyo meel walba aad ku sugan tihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo waxaad geysateen. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo, anigoo ku hadlaayo magaca guddiga oo gurmadka reer Toronto iyo agagaarkeeda, masaajidada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah noo xifdiyo, meel aan aad ugu liibaanay waay. Wax walboo dhib ah ayagaa ula cararnaa, dheefaana kala soo tagnaa. Ilaahay waxaan leenahay masaajida ha noo barakeeya, hana noo xifdiyo. Masaajidada aan khaaska ee Toronto annaga saamaynta ku yeeshay kaalmadan, magacyadooda in aan halkan ka sheego ma huriyayo. Waxaa ka mid ah Khaalid bin Waliid, Abu Hurayra, masaajidka Towfiiq, Daarulhijra bin Cabaas iyo inta kaloo hadda magacyadooda aanan sheegin. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, haddii aan nahay guddigii gurmadka reer Toronto, Somali Immigrant Aid Community, oo run ahaantii maalintaan hawsha bilaabaynay noo saamaxday in aan isticmaalno xaruntooda si hagar la'aan ah, habeen iyo maalin wakhtigii aan u baahannahay, oo hormuud ay ka yihiin Mahad Cali Yuusuf, Jamiilo Khaliif Jimcaale iyo dhammaan shaqaalaha Somali Immigrant Aid Community Center. Waxaan sidoo kale mahadcelinteeda ku soo koobayaa ugu dambayso haweenka Soomaaliyeed, meeshii ay rabaan ha joogaan, mid yar iyo mid kaleba, oo albaabada garaacay hawadii waddankoo xun, iyadoo roob da'aya, iyadoo baraf da'aya, aanan u aabbayeelin, dadka lacagta ka soo aruuriyey iyo kuwii lacagta ay ka soo qaadeen oo ayagana sidoo kale dadka guryaha loogu tegay ahaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Soomaali haddii aad tihiin, waxaad caddayseen maanta inaad hal tihiin, aydan kala qaybsanayn. Waxaana markhaati ka ah dhacdadan dhacday inay Soomaali hal tahay. Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran.
Soomaalidu inay hal qoys tahay iyadoon is ogeyn, insha Allah, iyadoon is ogeyn ayaa barkulankeedii wuxuu noqday Beledweyne. Taasi waxay kuu sheegaysaa Soomaalidu waxa ay ku kala maqan tahay inaysan ahayn wax qiimale, inaysan ahayn. Fitradii Ilaahay ku abuuray ayaa toostay oo lagu suuxiyey qabiil iyo siyaasad lagu seexiyey ayaa toostay. Iyagoona is ogeyn, insha Allahu, waxay ku kulmeen Beledweyney ku kulmeen dhaqaalahoodii. Marka hore waxaan leeyahay culummada Allah noo barakeeyo, culummada dhammaan Allah noo barakeeyo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, insha Allahu, waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, juhdi gaara iyo inta ganacsatada ahay joogtaa East Africa. Runtii sida walaalkay sheegay, haddii la yidhaahdo hadda hal la xisaabo, lama xisaabi karo. Waxaa indhahayga biyo ka keenay anigoo la jahwareersan waxa meesha ka socda markaan arkay dhallinyaro istaagtay suuqyada Puntland oo dadkii gacmaha la qabsaday waxay haysteen ee u diiday maalintaa inay raashin cunaan. Runtii arrinkaasi runtii markaan dib u xusuusto emotion buu iga dhigaya, insha Allah. Sidoo kale guud ahaan dowlad goboleedyada oo dhan meel aan laga soo dhaqaaqin ma jirin. Sida aad la socotiinba, madaxweynaha federaalka ayaa xitaa biyihii soo dhex maray. Mucaaradkii ay isdiidanaayeen meeshay isugu yimaadeen, sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, iyagoo ka wakiila mucaaradka oo dhan. Insha Allah rugta ganacsiga oo shaqo aan la malayn karin qabtay oo lacag aad u fara badan oo aysan awood u lahayn bixiyey, runtii waxay noqotay naftaada ka qaad ee naftaada u qaad. Qurba joogta oo aan kala go' lahayn, runtii maanta o dhan haddii aan isku dayno inaan wax ka sheegno aan la dhammaystiri karin. Jigjiga oo ah Soomaalida ismaamulka Etoobiya, dhakhaatiir waaweyn oo weliba experiencegoodu aan la soo koobi karin baas diyaarad soo qaatay, say u sii socdeen isbitaalkii bay dhex fadhiisteen iyagoo daawadooda iyo qalabkooda wata. Wax la iloobi kara maaha runtii. Waxaan ka soo dhowaynaynaa walaalkeen Yuusuf Oo reer Toronto ah oo kaalin weyn ka qaatay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf. Waxaan ka tirsanaa samafalayaashii ama adeegayaashii ka shaqaynayey magaalada Toronto. Runtii barnaamijkan sidiisaba waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee Toronto oo diray lacag tiradeedu dhan tahay 100 ilaa iyo 110,000. 110-kaas kun international communityna ma bixinin, beesha caalamkana ma bixinin, hay'adna ma bixinin. Waxaa bixiyey Soomaali, waxaana loo geeyey Soomaali. Intaas ayaa waxay noo tahay weli inuu jiro rajadii iyo hobkii Soomaalinimo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo masaajidyada Toronto ka dhisan oo runtii haddii ay naqan lahayd markaan xanuunsannahay nagu soo booqda isbitaallada, haddii aan naqan lahayd markaan dhimano meydadkeennii ku asturayay filinjeeradana duugayey, haddii ay naqan lahayd talo iyo concern, wax walba aan u baahano. Runtii masaajideenna waxay u taagan yihiin mar walba horumarka bulshada Soomaaliyeed ee reer Toronto. Aniga khaasatan waxaan ka shaqeeyaa barnaamij la yidhaahdo Walaal Afuri. Ummadda Soomaaliyeed ayaan afuriyaa ee Soomaaliya joogto. Shilimaadka laydinka aruuriyaanna ku afurinaa. Wixii dhibaato oo dhacana hadda Soomaali aan ka nahay, isma qaadqaadayno, Soomaali waa hal. Runtii Beledweyne wixii ka dhacay, guddigii sharafta badnaa, gabdhihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Hamilton iyo Kitchener taagnaa shilimaadka ka soo guraayey, dhammaantood caawa halkan ila fadhiya ama guddigaygii ila shaqeeyey, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Walaalkay Maxamed Cariish oo barnaamijkan soo dahdihiyey oo suurageliyey inuu galabta qarsoomo, asigana wuu ku mahadsan yahay. Dhammaantiin reer Toronto waa inaan isgarab istaagnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Bisha Ramadaan way nagu soo dhowdahay. Shilimaadka aad haysaan, insha Allah, aan ku afurino walaalaheen Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waad mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, mahadcelintii ayaan weli daba soconnaa. Runtii meelaha laga soo gurmaday carabka laguma soo koobi karo. Waxaana ka cudurdaaranayaa inaan haddii aan meelaha qaarkood aan ka tago. Jabuuti bay ka soo bilaabatay. Reer Burcaa soo duulay, reer Booramaa soo duulay, reer Laascaanoodaa soo duulay, reer Somaliland oo wada socota ayaa yimid oo ugu dambeeyey, sida aad maqlayseenna, dhagax dhigay biyo xireenkii oo lacagtii ugu horraysay oo 400,000 kuna ku bixiyey, loona bixiyey biyo xireenka Hargeysa ee Beledweyne. Maasha Allah. Maadaama dadka dhaqaalaha guray ay u badnaayeen gabdhaha Soomaaliyeed ay u badnaayeen, waxaan u yeerayaa walaashay Nimco Sabri hadday joogto inay kelmad tiraahda halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dadweynaha meesha iskugu imaaday, rag iyo dumar, anoo ka wakiil ah haweenweynaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allaahu khayr. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya meesha ay ka nooshahay waa sadaqada. Waxaa kaloo dhan way naga burbureen, wax kasta, cimilo hadday tahay, hadday dhaqankii tahay, laakiin waxaa meesha keliya oon ka noolnahay sadaqada waaye. Haddii meel kastoo Soomaaliya iyadoo dhibaata ka dhacda gacmaha la isku qabsado, saasaynu wax walba u qabsan karnaa. Haweenka Soomaaliyeedna waaba lafdhabarta dalka, lamaba arkeen mar horaa suuxsuuxi lahayn. Ayaa magaaladeydii Kitchener dadkii sadaqada nala soo aruuriyey, gabdhihii Soomaaliyeed, culummadii, dadkii deganaa, waxaan leenahay thank you, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Soomaalida cahawa joogtaan salaamaya. Oraas caseerahaas kamboona rugteenu tahay. Oraas caseer lahaas kamboona sinjigeenu yahay. Sonaha hiirahana soco, sonaha hiirahana soo hodkoodii baahan wadaa.
Sonaha hiirahana soohoodkiibaahan wadaa, sidaad noo garab istaagteen saluuhug lahayn, sidaad noo garab istaagtoon saluuhug lahayn, ee siradka aakhirana Rabbiga idihin sakhiro. Waa sadaqadii oo qoys quura weheeye Soomaaliya loo quwee, oo qoys quura weheeye Soomaaliya loo quwee, quluubtooda hoo mid quuraahee qasqahaasa gaalin, quluubtooda hoo mid quuraahee qasqahaasa gaalin, quruxda caalankeheena ciideenna qahaliga, quruxda caalankeheena ciideenna qahaliga, Ilaahayow qahaadir guumehe haysta naga qabsanin, aamiin. Xafladan quruxdaheeda waxaa loo qabanayaa, xafladan quruxdaheeda waxaa loo qabanayaa, oo qiima iyo wanaag shaca habku qiyaas lahayn, oo qiima iyo wanaag shaca habkoon qiyaahaas lahayn, qulubta hiirahana qof kastoo meelka jiro, qulubta hiirahana qof kastoo meel wahalba jiro, qulubta hiirahan ayaa hani qashuucaysaa, webiginagu soo qarqamahayo quluubta roogay, oo qoysas badan qahaaday oo aan qiyaahaas lahayn, oo qoysas badan qahaaday oo aan qiyaahaas lahayn, sadaqadaad bixiseen oon maqsuudka nahay, sadaqadaad bixiseen oon maqsuudka nahay, ee Ilaahayow qahaadir qiyaamaha idin shafeec, aamiin. Maadaama eed waxaan leeyahay horta inaan ku bilaabay ahayd inuu Ilaahay u naxariisto dhallinyaradii maanta meeshaas ku dhimatay, oo Ilaahay saacaddoodu inay maanta geeriyoodaan ay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyooyinkii iyo qoysaskii ay ka tegeen waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Marka annagoo isku duuban gobolka Hiiraan haddaan nahay, Hiiraan haddaan maqasheen Soomaali waay, waa magaalo xuduntii ku dhataala Soomaaliya, waa magaalo oo federaalismka lagu sheegayaba Hiiraan ayuu ka imaaday. Laascaseer ilaa Laaskambooni ayaa laga soo gurmaday from Somaliland. Aniga weliba qaaraanka Somaliland by phone uga qayb galay xaafadahaas. Waxaa idhi hooyaday haddaa lacag ka keeni weyse waa la kala guuraya ayaan dhahay, cid walba xaafadeeda aaday, Hiiraan fiisaa kusoo galaysa ayaan dhahay. Marka kaalin fiicanay ka qaadatay. Marka waxay codsi oo Hiiraan ka yimid, haddee guddiga ii fasaxaan oon ugaaskeenna markii la caleema saarayay sida hadda Hiiraan loogu soo gurmaday ay Soomaali oo dhan uga soo qayb gashay ayaa Beledweyne layga soo codsaday. Marka hadduu guddigu ii fasaxo inaan ku daro. Geyigoo idil sahankii la diray ugaaska lagu doortay, guurtidu ugaaskay waday sabaana gobaysay, inkastoona goob joog ahayn golaahi wayeelka, inkastoo gadii aan jirin gudaha Hiiraane, cawasow gariya dowmahaynan gabay tirshaa. Gobolada Soomaaliyo idil gurmad baa ka yimid, gacaaliyo tolbaad wada tihiin garaabyadaniye. Mar haddii guddoonkii ku dhacay Ugaas Xasan Geesi, farxad iyo hambaliyo salaan laysku gacan qaad. Gamaa farax la tiicdiyo fardaha gada soo conayey, gamaa farax la tiicdiyo fardaha gada soo conayey, gawaarida caleemaha qoyan geeska kaaga tiilay, Gasiin wax la quutiyo meelaan gaajaysan oolin, haruubyadii listii caanihii weelka laga buuxshay, bullayo ciyaariyo walasaqo laysku soo baxay, bullayo walasaqiyo ciyaar laysku soo baxye. Gaari dhaban qurxoon iyo hooyada geesi wiil dhashaaye, gaari dhaban qurxoon iyo hooyada geesi wiil dhashaaye, galladeeba weeye wa waxaa beesha gaaru ahe, gobolka Hiiraan State waa gobdha qalle. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahre Khaliif Guuleed. Magaaladan Toronto waxaan ahay deganahay, magaalo ka baxsan. Xafladdan waxaan uga soo qayb gala, safar ayaan ku imid inaan la qaybsado walaalahay farxadda iyo hambalyada ay u dirayaan walaalihii Soomaaliyeed oo na garab istaagay markaan garab u baahnayn. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, rag iyo haween, yar iyo weyn. Xafladda caawa waxaa fadhiya reer Toronto, laakiin waxay ku wajahan tahay qof walba oo Soomaali ah oo ka qayb qaatay taakulayntii fatahaadii Beledweyne. Magaalada Beledweyne oo keliya ma saameyn fatahaaddu, waxay saamaysay intii webiga Shabeelle uu maro, laakiin dhibaatada ugu baaxadda weyn waxay ku dhacday magaalada Beledweyne. Meeshaan waxaan ku qabanay xaflad tan ka horreysay oo tabarucaad lacag loogu ururinayay. Culummadeenna Ilaahay hanoo xafdiyo, ayagaan isugu kaana yeeray. Si wanaagsan ayay uga soo qayb galeen reer Toronto. Marka waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Caawa mahadnaqeennu waa iska badan yahay. Mararka qaar inaa laku foorjaa dhici karto, ilaa reer Hiiraan wax u qabtayba waayeen. Waa mahadsantihiin badana. Marka waa mahadsantihiin ta laftigeeda waxaan ka baqaa inay dib noogu soo laabato. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabay inaan reer Hiiraan inaan xasuusiyo dhibaatadii marxaladii lasoo maray wax ka mid ah, si aysan u hilmaamin waxay soo mareen, si ay uga tabaabushaystaan, maadaama hadda ay jiro dhaqdhaqaaq biyo xireenkii la dhagax dhigay, inay xasuustaan wixii lasoo maray. Markii TV-yada laga soo daayay barbaleenkii iyo fatahaadii, waxaan ka tiri tixiro baraambura ayaan waxaan rabay inaan la qaybsado walaalahay, xasuusna ay u noqoto reer Hiiraan. Waxaa laga yaabaa dadku inay dhahaan waaba laga soo gudbo dhibkii, maxaa dib? Laakiin waa inaad dhibkii kugu dhacay xasuusataa si aad u heshid xal. Marka haddana waa kan, insha Allah. Xafiisyadii dowladiyo daarihii wacnaay, xafiisyadii dowladiyo daarihii wacnaay, dalagii beeraha ku yiiloo la daawan jiray, dalagii beeraha ku yiiloo la daawan jiray, markay daboolmeenoo biyaahii dushaas mareen, markay daboolmeenoo biyaahii dushaas mareen, dadkii la daabulayo Ceel Jaalle ay degeen. Degmadii Beledweyne markii dooma lagu dhex maray, degmadii Beledweyne markii dooma lagu dhex maray, meydkaa la doondoonayo xaajadu ay darnayd, jirkaana dubaaxsho qalbigana wada danqaaday, jirkaana dubaaxsho qalbigana wada danqaaday. Dowladdii Soomaaliyeed baaqayay direen, culummadii dunidu markii ay dibnaha fureen, oo xadiisii ahayad goortay daleeliyeen, jirkaana dubaaxsho qalbigana wada danqaaday, dhigeennii diiranahay baa dib loo daydaayay, oo deeq waxaan haynay iyo dollar baa la diray, dadkiina badbaadiyayoo waa dareen layahay, dadkiina badbaadiyayoo waa dareen layahay. Wanaagan duugoobin duco waa idin diyaar, wanaagan duugoobin duco waa idin diyaar, ee ha idin darajeeya Rabbigeenna deeqsiga. Soomaaliyey, geeska gees waa la soo gurmaaday, anoon idinkala gurayn gees weexanayn, anoon idinkala gurayn gees weexanayn. Dhaqaatiir soo gurmadoo daawadii gadeen, dadkana u gargaaray oo goobihii tageen, abwaaniin gabaya iyo Soo gudbiyey gubaabada shacabku ayaa gantaalka adag, gubaabada shacabku ayaa gantaalka culus. Gabdhihii dhexda giijisto xaafadaha galeen, abaalkii aad noo gasheen waa garwaaqsanahay. Abaalkii aad noo gasheen waa garwaaqsanahay. Wiilashii garbahooda ku xamaalo raashin gaaday, gabdhihii cunta soo karshoo hedha dib u gadeen, abaalkii aad noo gasheen waa garwaaqsanahay. Ee ha idin guuleeya Rabbigeenna gacanta. Guddigii magaalada Beledweyne ka shaqaynayay, siiba kuwoodii hadda uu macnaha u istaagay si biyo xireen loo helo, waana intii ugu dambeysay insha Allah. War Xaaji Dhagaxooya guddigeenna wada xulka, war Xaaji Dhagaxooya guddigeenna wada xulka, xushmada ku dhex yeeshay bulshadooday xaaladaaga, xurmada ku dhex yeeshay shacabkoodii xaaladadag. Biyo xireenka had wadaan xaadir baanu nahay. Gabdhuhu dahabkooda saasay u xuurayaan, gabdhuhu dahabkooda saasay u xuurayaan. Xoola intaan hahaysanahaan soo xawili rabnaa. Ee biyaha xakameeya adiinkoon isxaasidayn, biyaha xakameeya adiinkoo xisaabtamaa. Hana idin xifdiyo wa Rabbigeenna xaakimka, oo ha idin xifdiya Rabbigeenna xaakimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jasaakum Allah khayr walaalaheen. Insha Allahu waqti dheerna waa naga qaadateen, laakiin ereyo badan oo qiimo badan baadna maqashiiseen. Dhinaca gabdhaha weli gabar baa ii dhiman insha Allahu. Waxaasan ka hormarinayaa Injineer Naasir Haybe oo taariikhda Beledweyne insha Allah wax ka taaban doona, asalkiisuna yahay reer Somaliland. Taa waxay ku caddaynaysaa beledka in la wada leeyahay oo uu yahay beled Soomaaliyeed. Haddii maanta taariikhdii uu akhrinayo nin meeshii ugu sarraysay waddanka ka yimid. Injineer, kusoo dhow.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta anigu reer Beledweynaan ahay. Xuduntaydu waxay ku aasan tahay magaalada Beledweyne. Berigii hore waxaa la odhan jiray xuduntaydu halkaas ku aasan tahay. Beryahan maanaan maqal. Sababtana waxaan u malaynayaa marka la yidhahdo xuduntaadu halkaasay ku aasan tahay, waa inaad u hilowdaa meeshii aad ku dhalatay. Marka aan u dhasho Burco iyo xaggaa iyo Somaliland, laakiin waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxa weeyaan magaalada Beledweyne inta aanan u gelin, taariikh badan ka sheegi maayo, laakiin in yaroo kooban baan doonayaa inaan ka sheego. Maadaama xaflad la qabtay, dadka qaarkood moodayaan dabaaldeg oo kale. Xafladdu waxa weeyaan waa proclamation oo kale, like inaad ka maaragtay inaad u mahadnaqdid oo aad tustid wixii maaragtay soo gaaray iyo caawimadii aad heshay, inaad dadka ugu mahadnaqdid. Waxaa halkaa aan intii aanan u gelin taariikhda, halkaa waxaan ka arkay suuradda Waduxaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu la hadlayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u manad sheegtay in nebigu markuu dhibaatooyin badan la kulmay in dhibaatooyinkaas Ilaahay uu ka saaray. Faqiirnibaa Ilaahay ka saaray, Ilaahay wuxuu ka saaray agoonnimo. Faama alyatiima فأما يعني والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. إلهي مركا إرساقت سيي مركو وحبو آنو هيسن النبي عليه الصلاة والسلام. Markaasaa suuradda waxaa lagu soo gabagabeynayaa وأما بنعمة ربك فحدث. Nimcada Ilaahay ku siiyey ka sheekee, soo bandhig nimcada Ilaahay ku siiyey.
Waa midda aynu maantay ay reer Beledweyne ay soo bandhigeen nimcadii, dhibaatadii Ilaahay ka saaray, nimcadaas ayay soo bandhigayaan. Marka waa wax waajib ah weeye, maaha show off maaha. Marka meel kasta in xaflad laga dhigo oo la tuso Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa uu reer Beledweyne ugu deeqay in bannaanka lasoo dhigo oo Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Horta magaalada Beledweyne runtii anigu waxaan ku tilmaamaa in ay tahay hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed. Hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed waxaa ka dhigay taariikhdeeda ka dhigtay. Waxa weeyaan, sidaad og tihiin, in markii xorriyadda intaan la qaadan ka hor Soomaalidu waxay soo martay trusteeship wax la yidhaahdo ama dowlad kumeel gaadh ah. Waxaa dowladdaa markaa madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariisto. Cabdulaahi Ciise markii ugu horreysay, intiinan aqoon, qur-aanka wuxuu ka bilaabay magaalada Buulo Barde ayuu qur-aanku bartay Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariisto. Taariikhdaa waxaan u malaynayaa dad badan inaanay ogeyn. Markii dambe isagoo dhallinyaraa buu Xamar u soo wareegay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya markii xorriyadda la qaatay, trusteeshipkii, madaxweynihii trusteeshipka wuxuu noqday Cabdulaahi Ciise oo qur-aan ku soo bartay gobolka Hiiraan. Madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulla, Allah u naxariisto, isna wuxuu ka soo jeedaa magaalada gobolka Hiiraan ayuu ka soo jeedaa. Allaha u naxariisto ninkii la tartamayey markaynu xorriyadda qaadanaynay, Cali Jimcaale, oo isna madaxweyne inuu noqdo ku sigtay oo hal cod ay kala heleen, isna Allah u naxariisto wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Generaalkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ciidanka Soomaaliya ka noqda taliyo ka noqda, Generaal Daa'uud, Allah u naxariisto, isna wuxuu ka soo jeedaa magaalada Beledweyne, gobolka magaalada Beledweyne dadka kusoo kacaamay wey. Markaa waxaad halkaa ka arkaysaa in ay magaalada Beledweyne ay tahay hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed. Taas ayaana maantay Soomaaliya meel kastoo joogta isku keentay in loo gurmado. Waxaa jira wax qofka bini aadamkaa ku beeran ayaa jira oo markaa qofku isagoon xataa aanu involuntarily gudihiisa ku beeran oo markaa ku kalifaysa inuu waxaan qabto. Marka magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan taariikhdoodu waa taa weeye. Aniga aabbahay wuxuu ahaan jiray ciidamadii saraakiishii ugu horreysay ee Beledweyne, dugsigii tababarka ciidamada booliska intaan militariga la samaynin 50yadii ka shaqayn jiray, saraakiisha ka ahayd. Runtii markaan jaamacadda Gahayr dhiganayay ayaa rag badan oo aan jaamacadda suguneed baa nin kasta wuxuu leeyahay, "Beledweyne aan ku dhashay, Beledweyne." War adigu Beledweyne sidee ku dhalatay? Waxaad ka timid bari baad ka timid. Maya wallaahi Beledweyne ku dhashay. Oo adiguna? Aniguna Beledweyne ku dhashay. Oo adiguna waxaad ka timid Kismaayo iyo dhulkaa iyo Hargeysa iyo. Marka waxa weeye magaalada Beledweyne ummadda Soomaaliya oo dhan waxay u ahayd ubuc bay u ahayd, sidaasayna ku tahay hooyadii. Marka taariikh badan ma raba inaan kasii taataabto, waayo waxa weeye intaas ayaa inagaga filan. Raggii ugu mudnaa Soomaaliya ayaa ka soo jeeda Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin intaynay ka soo qayb gashaday xafladda, inta soo abaabushay, rag iyo dumarba, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradiinna iyo maarata adduunkiinaba Ilaahay ha barakeeyo, ha la hagaajiyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdinaasir. Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdinaasir. Waqtiga waxaad moodaa inuu aada noo ciriirinayo insha Allah, especially qeybta meediyaha oo aada mashquul u ah. Waxaan u yeerayaa walaalaha aan u yeero, waxaa isku dayaan insha Allahu inay waqtiga aada noogu beeqaamayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaashay Ladan hadday maqlayso, oo ah activist magaalada Toronto ah, communityga u shaqaysa, insha Allahu inay halkan kusoo dhawaato. Deeqada Ladane ha waa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu yimid, haweenka, waxgaradka, Iyo dhallinyarada waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, hadalkii waa la dhameeyey, waayo maamaa Soomaalid baa waxay tiraahdaa: nin saco uu haystay yaa uu saynta kaga fadhiyo ma kaco. Micnaheeda waxa weeyaan, qaraxyadan meel baa lagu soo sameeyaa, garaashyaha lagu soo sameeyaa ama guryaha lagu soo sameeyaa, dad baa og. Haddana waynu isku eeganaa. Mas-uuliyad wadareed weeyaan nabadda waddankan aynu joogno, Canada, especially Toronto. Haddaynu soo sheeginin lama ogaan karo. Marka aynu wacyigelin weyn, fariintan u diraya dowladdana waxa weeyaan wacyigelin aad u ballaaran in dhallinyarada laga dhaadhacsiiyo lahaanshaha waxa la yidhaahdo, in iyagu waddankaas ay leeyihiin, aanay meel uga soconin, cidda lagu cayaarahayana ay tahay mustaqbalkoodii. Waxa baaba'ahaya, qaraxa ku dhimanhaya, tahriibka ku dhimanhaya, la adeegsanaya waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Cali Cariish, aad ayaa u mahadsan tahay.
Jasaak Allah khayr deeqaladan, insha Allah. Waxaa kaloon mahadcelinta, insha Allahu, u soo jeedinaynaa hay-adaha samafalka, kuwa wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee kaalinta weyn ka geystay. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celinayaa hay-ad samafala oo Maraykan ka furan, loona furay Soomaalida inay u gurmato, magaceedana Hare la yidhaahdo, oo uu maaragtay muxuu ahaa guddoomiye ka yahay Cali Xaaji Cabdinuur, oo kaalin weyn ka geysatay, iyo dhallinyaro aqoon-yahano ah oo intay biyuhu socdeen biyaha dhex marayey oo cabiraad ka qaadayey sidii biyaha loo joojin lahaa, dhallinyaradaasoo ka kooban weliba Soomaalida guud ahaan, insha Allahu. Haddana waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Shiino oo taariikhda biyaha, insha Allah, wax yar ka dhihi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhda fatahaadda webiga waxa uu soo bilowday markii ugu horreysay 1961-dii. Tii ku xigtay, maxaa la yidhaahdaa, 1981, anaaba xusuusta lafkeygu taa. Biyahaanu markooda koowaadba waxay naga soo galaan dhinaca galbeedka ama dowladda Etoobiya dhinaceeday ka yimaadaan. Isla markaana intay dowladdu jirtay, mar walba webiga markuu guro oo jilaalka la gaaro waa la qodi jiray. Jaanis lagu qodo lama helin, awood lagu qodo lama helin, aragti lagu qodo lama helin, sababtoo ah dadku waxay ahayn dad 30-ka sano inta ugu badan dagaal iyo dhibaato ku dhex jiray, oo maxay ahayto xataa meelo gaar ahaa oo biyaha lagu leexin jiray, xataa waxaa igu maqaalaa xataa inay degaano dad ay iska noqotay. Marka masiibadaana waxay tahay masiibo qaran, ma aha masiibo keliya gobolka Hiiraan ku kooban. Labadii xilliyo hore dowladaa jirtay, laakiin marka laga soo bilaabo 1997, 1997-dii ayay markii saddexaad oo biyuhu soo baxaan ay ahayd. Sidoo kale 2006-dii way soo baxeen, 2014-kii waa soo baxeen, 2016-kii, 2018-kii iyo tii hadda ugu dambeysay oo 2019-kii. Xaqiiqadii tii ugu xooganeedna ahayd, sababtoo ah dad badanaa ku ba'ay, ku dhintay, xoolo iyo adduunyana xisaabkeedaba iska badaaba. Sida muuqata, biyahanu mar walba waa biyo soo baxa una baahan in xaqiiqadii laga hortago. Waxaa keliya looga hortegi karaana waa dadku mar walba inay dadaalaan. Haddana waxaa noo muuqata in dadaal badan la hayo, la wado oo la damacsan yahay in laga hortago. Waxaana jeclahay dadaalkaas inaan laga soo laaban, ama ha noqoto reer Hiiraan ama ha noqoto ummadaha kale ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee soo gurmaday, in ay tahay masiibo qaran, aysan noqon karin oo keliya masiibo, sababtoo ah webigu Beledweyne waa meesha ugu dhibaatada badnaa, laakiin ilaa iyo Shabeellaha Dhexe, ilaa Shabeellada hoosuu gaaray. Marka mar walbana waa mid soo noqnoqonayso. Marka waxaan leeyahay, u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogeen, ay isaga yimaadeen, ama ay qof walba meesha jooga ama ka xanuunsaday ama doolar ba Allaha ka dhigay uu soo bixiyey.
Marka insha Allahu waxaan jeclahay uun inaan u wada mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga.
Waxaan siinayaa walaalkeen Sheekh Cabdulaahi Jaamac inuu dhowr kelmadood oo dhiirigelina isku gurmashada Islaamka Soomaalida inuu yidhaahdo.
الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Midi waa tacsida, midina waa mahadcelinta, midina waa dhiirigelinta. Tacsida anigu horta meelan ka bilaabo garan maayo. Ilaa maalintan dab ka baydhay Soomaali, hooyo Soomaaliyeed baa ooyeysay, wiil Soomaaliyeed baana dhimanayay iyo inan Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed baana la waayay. Ilaa maalintan dab ka baydhay waxa isdilayey ee wax laynayay iyo waxa la laynayna Soomaali bay ahayn. Labadubana waxay islahayn gar baa leedihiin. Marka tacsideennu horta waa joogto, waana dembi aynu inagu gallay. Diyaar ma u nahay inaynu ka soo noqonno unbaa su-aashu ay noqonaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay waxba ku samayn maayo, waxba kama rabo cadaabkiinna haddii Alle u mahad celisaan oo iimaan dhaba laydinka helo. Wayaquulu subxaanahu wa tacaala: wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Anigu waxaan ahay buu Rabbi leeyahay qaaday subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi waathamaraati wabashiri saabiriin. Ilaahay ballan buu ku qaaday inuuna dhadhansiinaya wax cabsida ka mid ah, wax ka mida maxaa la gaajo ka mid ah, naftoo dhimato, ummadoo dadkoo dhinta, beeraha oo khasaarooba sida iminka.